Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa alihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaameynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Marka xiga waxaan salaameynaa shaqaalaha SNTV iyo farsamo yaqaanadeeda. Intaa kadib waxaan rabnaa oon halkan u fadhinaa maanta keliya in aan sheegno runtii xaflad waatii halkan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed aanu kusoo dhaweynay oo jaaliyadda UK ay kusoo dhaweysay iyadoon u kala harin. Waxaan runtii aada uga mahad celinaynaa xafladdaas sidii quruxda badnayd ee looga qeyb qaatay, ay uga qeyb qaateen dhammaan jaaliyadda UK iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK. Xafladdaasi oo runtii aada u xuseen dad badan oo adduunka dacaladiisa joogo, ay yidhahdeen si aada u qiimo badan ayay u dhacday. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajona halkaas si wanaagsan oo aada u qiimo badan ayaa loogu soo dhaweeyey isaga iyo wafdigii la socdayba. Xafladdaas runtii aasaaskeeda waxaa qeyb ka ahaa contribution yar oo loogu talagalay in loo diro guddiga abaaraha, oo website loo sameeyey oo qolo la yidhaahdo maxay ahayday Eventbrite ay lacagtaas aruurinayeen oo qofku online oo ku bixinayay oo loo bixiyay gurmadka abaaraha. Lacagtaasna waxaa loogu talagalay inay aado guddiga abaaraha, sida ku cadeydba meesha oo qofku markuu uu galo uu halkaas lacagta ku bixiyo ku caddeyd. Runtii lacagta marka hore waxaa loogu talagalay in dadka dhan ay wada goostaan, laakiin waxaan dadku maadaama ay si qalada u fahmeen, markii dambe ayaan loo kala caddeeyey oo layidhi shaqo iskuma laha xafladda gelitaankeeda iyo maxay ahayday iyo lacagta la bixinayo, iyadoo dadka intooda badan markii hore ay runtii aada u qaateen inay isku xiran yihiin lacagta iyo bixinteeda iyo gelitaanka meesha. Taas markay dhacday, runtii lacagtii intii hore bixisay maahane halkii ayay ku istaagtay, oo lacagtii inta badan dadku maysan bixinin, waxayna kusoo galeen maxay ahayday sida caadigeeda usoo wada galeen. Laakiin contributionkii dad yar ayaa bixiyey oo lacagtii abaaraha loogu talagalay dad yar ayaa ku bixiyey website-kii loogu talagalay. Lacagtaas markay soo ururtay oo ay soo ururiyeen kambanigii online-ka lacagta ku qabanaya uu soo ururiyey, waxay noqotay 1908 p ay noqotay, 1908 p oo pound ayay noqotay. Lacagtaas markay soo ururtay oo kambanigii ay clear gareeyeen, yidhahdeen lacagtaas ayaanu idiin haynaa oo maxay ahayday 1908 p ah, waxaa isku yimid oo shir u fariistay dhammaan jaaliyadda qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd odayaashii iyo hadday ahaan lahayd maxay ahayd guddigii jaaliyaddaba qaybihii qaybo kamid a. Markay isku yimaadeen oo arrintaa ay ka wada hadleen, runtii lacagtii sida loogu talagalay iyo meesha loogu talagalay inay aado waa qasab, oo waxaa loo qaaday inay aado guddiga abaaraha, ama ha yaraate ama ha badnaatee. Sidii lagu gudbi lahay ayaa laga wada hadlay. Ra'yi badan markii la isdhaafsaday, odayaashii runtii odayaashii ugu waaweynaa oo kheyr Allah siiye, odayaasheenii waaweynaa ee magaaladan kamide, waxay soo jeediyeen fikir aada u macaan oo waxay yidhahdeen lacag maxay ahayd 1900 intii toos loogu diri lahaa guddiga abaaraha keliya, waxaa jira lacago badan oo ka baxo masaajidyada Soomaalida qeybaheeda kala duwan ay isku dardaraan oo loo diro guddiga abaaraha ayaa halkan London ka baxo. Waxaa marka laisla gartay, maadaama lacagahaasuba ay ka baxaan jaaliyadda UK, ay qeyb ka yihiin, hadday masaajid tahay iyo haddii qof kala diraba ay yihiin lacaga ka baxayo jaaliyadda UK, in lacagahaas lagu daro, maadaama ay lacagtaani lacag yar tahay, inaanan keligeed toos loo dirin, laakiin lagu daro oo qeyb laga dhigo lacagahaas baxayo oo ku baxayo magaca jaaliyadda, ama masaajidadu ha aruuriyaan ama si kale ha loo ururiye. Runtii kheyr Allah siiye, waxaa arrintaas la kaashanay oo noo fududeeyey Sheekh Mukhtaar oo hadda inala fadhiyo, oo kamida runtii ragga aada u dadaalay jaaliyadan UK kamida, culummada kamida, ragga masaajidada hormuudka kamid a, oo runtii lacaga aada u badan ururiyey, runtiina u diro markasto guddiga abaaraha, qeyb ballaarana ka qaatay. Runtii asaa idiin sharxi doono, asagana soo jaaniskan ka faaidaysan doono insha Allahu lacagaha ay direen iyo waxyaabaha ay la egyihiin. Laakiin 1908 p waxaanu ku wareejinay markaas Sheekh Mukhtaar ayaanu ku wareejinay si uu ugu daro lacagihii kale ee hadda uu idiin sharxi doono insha Allahu, sida ay u gudbiyaan iyo sida ay u diraan inay ku daraan oo ay halkaas ku gaarto guddiga abaaraha ee lacagta gaarayso, ay lacagtaas 1900 qayb ka noqoto. Sidii ayaan runtii ugu wareejinay oo akoonkii ay kusoo dhacday lacagta Oo Eventbrite inta ka bixinay aan ugu wareejinay, maxay ahayd, guddigaas uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar oo inala fadhiyo, odayaashii iyo aniga oo qeyb ka ahaa, inagoo wada og. Lacagtaasuna sidaas ayay ku gaartay guddigii abaaraha. Runtii intaas ayaan rabay inaan, maxay ahayd, idin sharxo. Qeyb kalena way ka qaadan doonaan oo waxaan hadda u gudbinaya, kusoo dhaweynaya insha Allah isagana wixii aan ilaaway ama wixii ku daris leh oo ku dari doono Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha Golaha Guurtida Soomaaliyeed ee UK.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة على سيدنا وحبيبنا محمد. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda UK, waxaan halkan salaan baan uga soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda UK ba u rajaynayaa Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Allah idinka aqbalo soonka, dhammaanteen ba Allah inaga aqbalo, hana inaga dhigo, Ilaahay ha inaga dhigo inta cidqu minaar cadaabta lagaga xoreynayo bifadli Ramadaan runtii. Marka intaa haddaan ka gudbo, runtii arrinta tan waxa ay arrintan maaragtay lacagta tan hadda laga hadlayo waxay ahayd mabdi'ii ahaa in safarka madaxweynaha iyo wafdiga imanaya in looga faa'iidaysto dadkeenii abaartu ay riiqday ee dhibaatada been u geysatay, inaynu fursad uga helno, saynu fursad ugu heli lahayn inaynu dadkeena reer London, inkastoo dadka reer London aan aad ama UK ba uga mahad celinayo dadaalkii badnaaya ee group groupka ama kooxaha ama shaksiga ahaa ay u geysteen, ay ka geysteen abaartaa si ay dadkooda u badbaadin lahaayeen. Haddana waxaanu islahayn fursad fiican ayay noqonaysaa haddii dadka soo gelaya ee soo dhaweynaya madaxweynaha qof waliba isagoo aan lagu xidhayn soo gelitaanka iyo maatinka xafladda, haddii qof waliba sadaqa ka dhigto 20-ka, runtii waxay ahaan lahayd wax fiican oo meel geli kara. Nasiib daro, markii 10-kii cashee hore la gaadhay ee ay naloo soo sheegay inaan lacag badani jirin, dadkiina ay si kale ugu turjunteen oo u qaateen in aragtida madaxweynaha lacag lagu xidhay iyo wax lamid a, waxaa la isla gartay in la kala saaro imaatinka xafladda iyo sadaqada ciddii geysanaysa. Marka intii hore odayaasha u badnayd oo aan 100ba ka badnayn, markii la gaadhay ayaa la fasaxay, halkaasaa lagu joojiyey. Xafladdii markay dhamaatayna waxay noqotay lacagtii meesha ka baxday company ayaa ururinaya, Eventbrite la yihahdo, Eventbrite. Marka companygii inaanu Cabdi oo maaragtay mas-uulkii sare ee xafladaha iyo howlahan markaa loo soo igmaday ahaa, inaanu nahno war lacagtii bal xaaladiisii nooga waran. Runtii wuu nagala tashaday haddaan odayaasha nahay. Waxaanu istusnay 100-kaa qofii hore iyo lacagta soo baxday companygii soo gudbiyey 1900 iyo shajabka ay tahay. Sidaa darteedna markaa loo baahan yahay, maadaama magacii abaaraha ay ahayd, in guddiga abaaraha ee qaranka loo gudbiyo. Taladaasaa odayaashu isla garteen. Marka waxay maadaama 1900 ayan wax weyn lahayn, lacag badan oo masaajidada Alfurqaan iyo masaajidada kale ee ma garanaysaa ay xidhiir ka leeyihiin ee Soomaalida ku magacaaban, oo runtii Sheekh Mukhtaar uu hormuud ka yahay, sheikhii Furqaanna yahay, masaajidada kalena wada shaqeynayaan, lacagtaa badan ay ururiyeen in lagu daro iyadoo isku dhan la diro ayaa tala ahaan odayaashii isla garteen. Tii ayaa markaa shiikhu iyo masaajidka lacagtay ururiyeen oo runtii isagu uu kaga hadli doono loo gudbiyey, deedna loogu sii gudbiyey guddiga abaaraha, iyadoo lacag intii ka badan runtii ah. Marka rasiidkeedii iyo nidaamkeedii iyo waxeediina shiikhu iyo culimadu, guddiga culimada ee hawshaa qaabilsaneed, ay dib ugu soo celiyeen si ay wax xalaalahoo meel mara u noqoto. Haba yaraatee 100-kaa qof hore waxay bixiyeen ay sadaqadaysteen, sadaqadoodii meesha ku habboonayd ay ugu talagaleen oo guddiga abaaraha markii horeba loogu talagalay inay gaadho. Marka intaas runtii ayaan idiin sheegayaa. Waxay la tahay way mudnayd jaaliyad ahaan 1900 bay ururiyeen oo direen, wax macno weyn keeni kara maaha. Laakiinse marka jaaliya qaybaha kale jaaliyaddu oo culimada iyo masaajidadu ay kamid yihiin toodii lagu daro, wax fiican oo meel mara oo magaca London iyo jaaliyadda London iyo jaaliyadda UK ba runtii u qalanta ayay noqonaysaa. Laakiinse caddayntii inaga intii inaga xaggeena ahayd runtii ayaanu anagu xaqiijinay in intaasu ay muuqato inay xaggaa gashay. Waa intaas ayaan anigu ku yani kaga baxayaa. Waxaan kusoo dhawayaa Sheekh Mukhtaar, sheikha masaajidka Alfurqaan ee Hounslow. Kusoo dhawo, sheekh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan TV-dii Qaranka SNTV aan maxay ummadda aan ka salaamayno. Aada iyo aad baana runtii ummadda meel kastoo ay joogaanba aan Ilaahay subxaana wa tacaala oga baryaynaa inuu khayraad ummadda Soomaaliyeed, cudurrada iyo abaaraha iyo runtii dowlad la-aanta iyo howlahaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka xifdiya baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaana halkan ka salaamayaa, intaan hadalkayga horay u gelin, dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee runtii madaxweynaha Farmaajo iyo maxay ahayday ra-iisul wasaaraha Khayre ay odayaasha u yihiin, iyo dhammaan baarlamanka iyo maxay ahayday maamulka noo dhashay ee maxay ahayday waddanka hadda noo hayo oo dhan, maamulka SNTV baana iyagana salaamaynaa. Intaa kadib, runtii mashruucan aan meesha usoo fadhiisanay waxaa kasoo warramay walaal Cabdi Cumar iyo adeer Maxamed Cabdiraxmaan baa kasoo warramay. Anigu inta igaga aadanayd runtii waxaa ii yimid anigoo masaajidka jooga, walaal Cabdi Cumar baa ii yimid, uu ii sheegay lacagta maaragtay la ururiyey. Annaguna lacaga badan oo runtii aan jaaliyadda uun ka ururinay oo aan meel kale aanan ka keenin, oo nin walba wuxuu soo ururiyo masaajidka uu keeno oon isku keenkeenno oon dadka kasoo qaadna baan samayn jirnay. Markuu ii sheegay waxaan ku ihi lacagta haddaan lacagahan ku darno, Cabdiyow, seed u aragtaa? Waa okay buu yihi. Odayaashuu kala soo tashaday, kadibna odayaashii oo dhan baa ila soo wada hadlay oo arrinkaas maxay ahayday soo confirm gareeyey. Anna waan u confirm gareeyey lacagta inaan lacag hadda hayno, lacag horena aan dirnay, lacagta aan haynana inaan lacagtan ku darno aynan wax dhiba lahayn si ay isula qurux badnaato. Marka walaal Cabdi bangigiisa ayuu kasoo transfer gareeyey oo bangiga wuxuu kusoo transfer gareeyey maxay ahayday masaajidka. Kadibna asagana wuu noo yimid oo anagana rasiid baan usii goynay mar labaad si ay caddayntu ay fuul usii ahaato inaan lacagtaa ka qaadnay aan ku caddaynayno. Lacagtii sidaasay annaga gacantaanada ugu soo wareegtay 1900 iyo jajabka uu maxay ahayde walaal Cabdi uu idiin sheegay. Waxaan confirm garaynaynaa inaan annagu ka qaadnay. Annaguna runtii lacag maxay ahayday adu 29,000 oo pound camal ah oon 20kii dirnay, sagaalkiina inaan hadda maanta iyo berri dirna aan doonayno. Rasiidkoodii aan 20kii hayno, ta kalena aan inaan hadda ka dabageyna aan doonayno. Kolley aan dhalinyaradii diri lahayd u xil saarnay, laakiin weli aan la iisoo confirm garaynin inay baxday. Ayay lacagtaa qeyb ka tahay oo insha Allahu aan guddida qaran u dirnay dhammaan oo rasiidkoodii aan wada hayno. Marka insha Allahu guddida qaranna anagu wixii aan u dirno ayagaa noo soo confirm gareeyo, way noo soo caddeeyaan mar waliba. Tan laakiin weli maadaamana dhammaystirin ma aanan ka wada hadlin. Inaan ka wada hadallo oo iyaguna rasiid noo soo gudbiyaan. Intii hore wayna siiyeen, laakiin tan weli waxay ku jirtaa waddadii iyo shaqadii baa weli socota. Marka shaqadu markay noo dhammaystirantana iyagaan kala xidhiidhaynaa, rasiid baana kasoo qaadan doonaa. Marka runtii saasaan ku shaqaynaa. Lacagta aan anagu dirnayna wax masaajidka uu leeyahay oo akoontiga masaajid kasoo baxday mee, waa waxay jaaliyaddu iyo bulshadu ay soo wada urursay oo ninba qolo guddiyaa waxay isku soo dareen, qolo dhalinyaro ah, qolo kaloo haweena, qolo waxaasaan ururinaa oo dadka u xajinaa. Kadibna markay in gaadhana magaca masaajidkay dadku aaminaan oo magaca masaajidkaan kusoo dirnaa. Saasuuna qorshuhu yahay. Marka lacagtaas saasaan rabnaa inaan idinku confirm garayno. Aada iyo aad baan Ilaahi subxaana watacaala Ramadaanka inuu nooga aqbalo, ummaddana uu Ilaahay subxaana watacaala bishan bisheedan kale uu khayr aada u ballaadhan uu Ilaahay na siiyo iyo qurux iyo sharaf iyo wanaag iyo is-aaminkii usoo celiyo. Ilaahay dadka maamulka hayana uu maamulka la garab galo oo Ilaahay subxaana watacaala uu gacantooda uu khayr ummadda u saaro baan Ilaahay baryaynaa. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.